السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago hadalkan dee soo noqnoqday oo maalmahan arag dhibta ka taagan waddankeena ee ah dumarka Soomaaliyeed ama waxaan ay ku tilmaamaan xeerka kufsiga. Waxay ku andacoonayaan dadka reer galbeedka ahi ama Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laamaheeda, hay-adaheeda kala duwan ha ahaadeen ama dowlado reer galbeed ha ahaadeen, waxay ku andacoonayaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa la ma jirto qof dumar Soomaaliyeed oo aan la kufsan, ma jiraan. Sidaa awgeed ayay waxay dabada ka riixayaan xeerkan jinsiga ee maaragtay fasaxaya qoomuluudnimada iyo fusuq fara badan fasaxaya ayaa la doonayaa in waddankeena lagu khasbo. Sheekada waynu dee waataynu soo ogeyn arrimihii ka dhacay baarlamaanka, gabadhii Sacdiya hadalkeedii, arrintii ka dambeysay oo ay ku taageertay islaantii, maxaa la oran jiray, Khadiija Diiriye. Marka xaguu hadalkanu ka yimi? Isweydiintu waxay tahay, hadalkan xaguu ka yimi? Bal horta intaynaan gelin hadalkan xaguu ka yimi, aynu arrintan sida ay ugu dhegan yihiin oo u leeyihiin maaragtay dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa la koobsaday, haddaynu ka dhegaysano Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah. Isaga ayaa arrintaa maogta aada ugu dhundaloolo, aada uga warhaya. Bal haddaan dhegaysano wuxuu ka yidhi.
Labadan gabdhoodoo hadlaya oo midina wasiiradda tahay oo wadaadada ay weerarayso oo aniga igu soo darsatay, midina ay tahay xildhibaanka baarlamaanka fadhiya, baroorta orgiga ka weyn. Meeshay u socdaan baan idiin sheegayaa. Waxaa loo socdaa in baarlamaanka la mariyo xeerkii baarlamaankii hadda lasoo dhaafay uu diiday oo uu ka saaray meesha. Xeerkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qashin ay qoreen niman la yidhaahdo, waxaa la dhahaa Sexual Offense Bill ama SOB. Nimankaa iyaga ah oo qortay sharcigan waxaa la yidhaahdaa United Nations on the Prevention of Sexual Violence. Waxaa nimankaasi ay heleen Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Waxay ka dhammaysteen in penal codekii Soomaaliya la bedelo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma fahamsantihiin sababta loo diidan yahay xeerkii Soomaaliya ay lahaan jirtay, sharcigii Soomaaliya ay lahaan jirtay, dastuurka u ahaa oo 1962 Soomaalidoo dhan ay aqbashay? Sababta loo diidan yahay ma garanaysaan? Kaasaa ka mid. Meelo badan baa waxa uu yahay waa conservative. Maxaa yeelay bulshada caalamka oo dhan baa xilliga conservative. Conservative waxaa la yidhahdaa dadka dhaqan kale oo dhaqankooda ku adag oo dowladnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyam kale, qiyamkoodana ku adag. Qiyam baa ka buuxa, lamana ogola. Waxaa rabaa dadka in laga siibo. Dowladdii ka dambaysayna kaasay aqbashay. Weligeen saasaan ahayn ilaa la soo gaaray 2013-kii. Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda madaxweynaha ka ah Soomaaliya iyo Fawziye Xaaji Aadan oo ka ah markaa ka ah wasiirka, waxay ka ahayd ku-xigeenka prime ministerka, waxayna ahayd wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warqadaas saxiixay. Horta saxiixa warqadaasi was protocol ahaan u khaldanaa. Madaxweyne baa wuxuu warqad la saxiixay qof United Nation ka meel ka mid ah ka shaqeeya. Siyaasiga Soomaaliyeed waxyaabaha shantii sano hadda lasoo dhaafay la baray baa waxaa ka mid ah inuu title wax la yidhaahda jiro, in la kala sarreeyo. Laakiin madaxweynaha hadda inoo jooga, saan arkaynay shirkii hadda uu u aaday Maraykanka, wasiir buu ahaa. Wasiirka Pentagonka isagaa la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda isagaa la kulmay. Ma garanaysaa? Wasiir level buu ku shaqaynaya. Yani mar baan ka hadli doonaa qodobkaas, laakiin nasiib darro wey. Wasiir madaxweynihii wuxuu saxiixaa warqadaas 2013 bishii May 7-deed. Waxaa la saxiixday Fawziye Xaaji Aadan. Dhinaca UN ta waxaa u saxiixay Jan Eliasson, waa deputy secretary general, ku-xigeenka secretary generalka UN ta, qofka ku-xigeenka u ah. Waxaa kaloo la saxiixay Zaynab Hawa Bangura, gabar la yidhahdo oo special representative of secretary general u ah on sexual violence in conflict, meelaha ay dagaaladu ka dhacaan ee dagaal galmoodka ama dembi galmoodka, naag mas-uulka ah ayaa la saxiixay. Madaxweynuhu xilligaa wuxuu saxiixay in xeerkeenii qornaa qaybtii penal codeka oo ay siyaasiyiintii isaga ka horreeyey oo aan xusay, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, baarlamaankeeniina uu qoray, Soomaaliya oo dhanna ay aqbashay, kadibna baarlamaanka unanimous kaga baasay, dastuurka dalkana ahaa in laga bedelo penal codekiisa. Wax yaroo dhaqaalaabaa la siisanayaa dhaqanka, akhlaaqda, diinta, dadnimada, dowladnimada iyo qarannimada. Inta warqadaasuu saxiixay, maadaama uu warqadaas saxiixay, dhaqaalana ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isaguna madax ka yahay, miiskay hadda u saareen. Waxay dhaheen warqaddii awaagii saxiixday waatay shaqayn weyday oo ay fashilan. Iyadana background yar baa idinka siinay. Khayraa wuxuu tegey Norway, shirkaasuu ka qayb galay. Norway waxay commit garaysay oo ay bixisay so far, waxay ku bixisay $115 milyan. Wadamo kaleoo badan baa lacag ku bixiyey. Ilaa 5,270,000 weeye totalka lacagta ah oo loogu talagalay ama Ku baxday so far sharcigaas inuu Soomaaliya ka hirgalo. Wuu la soo noqday, lacagtii baa lasoo wada qaatay, waa lala soo noqday, Soomaaliya lala yimi. 70 iyo dhowr milyan bay ahayd marka, lacag kaloo 40 iyo dhowr milyanna waa ka dambeysay. Wuxuu la yimi Soomaaliya, wasiirad baa loo magacaabay, gabar Deeqa la oran jiray oo meelahan ka tagtay. Waxbaa lagu akhriyey sida kuwa hadda isqallajinaya oo kale, iyadoo isqallajinaysay soo gashay xafiiska. Waxay la timi wasiirada shirkooda. Waxa ay ku khasabtay wasiiradu inay xeerkaas ay iyadu qoratay oo kale ay soo qoreen gaaladii, waxaa la yidhahdaa UN Team of Experts, TOM, TOE ama TO, Team of Experts ay soo qoreen inay hirgeliyaan. Wasiiradu waxay isku dayeen inay wax ka badbedelaan, waa diid. Ilaa sidiisa lagu aqbalaya, lagu qaadanay. Baarlamaanku ha qorto, waa diid. Khayra marka isagoo dee dhaqaalihii lasoo qaatay iyo isaga laftigiisu aan isku aalaalin ayuu baarlamaanka geeyey. Waynu ognahay wixii ka dhacay. Baarlamaanku culimay u saareen, tiimkii culimada iyaga ka mid ahaa bay u direen. Waxaa la yidhi waxaana waa saqajaannimo, shiddo aan qabnana ma aha. Innagu gabdhaha shiddo kuma qabno, runtu waa saas. Wax yar yari waa jiraan, adduunka o dhan bay ka jiraan, innagayna ku gaar maaha. Carabtay ka dhacaan, Afrikaankay ka dhacaan, caddaankay ka dhacaan. Waddamadan anigu aan joogo amniga iyo dowladda iyo booliisku jiraan oo askari haddaa wacatid 2-3 minutes lagu imaanayo bay ka jiraan. Shiddadu way iska jirtaa, bini aadan meeluu joogaba dhib waa ka jira, laakiin dhibina ku gaara iyo musiibo weyn oo weliba hadalka isticmaalaha waxaa ka mid ah "Majority of the Somali women are being raped." Gabdhaha Soomaaliyeed majoritygooda waa la kufsaday, majoritygooda waa la xoogay. Xaggee waxaa lagu arkay? Naagaheen oo dhan ba marka waxay yihiin wax la wada kufsaday oo aan naf lahayn kulligood, ma garanaysa? Xas waa dabdaro. Gabdhaha iyaga iyo haweenka iyaga iyo xaasaska iyaga iyo hooyooyinka iyaga iyo eedooyinka habreer lama kufsan, shuqulna kuma leh. Hadalkaasna ma geeyaan, ceebna ceeb bayna ku tahay iyaga iyo annagaba. Waxay annagana nagu tahay dhaawac iyo dhibaato haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed in la leeyahay naagihiin o dhan waa la kufsaday iyo gabdhihiin o dhan waa la kufsaday. Kulli waa dad lasoo wada kufsaday oo aan raalli ku nahay oo madaxa u ruxay.
Waad aragtaan soomaa Sheekh Cabdi Xirsi, yani videogiisa wuu dheeraa, anigu intaasun baan kasoo qaatay. Marka ninkii doonayaa dee wuxuu ka helayaa channelkiisa ayuu ka helayaa insha Allah. Anigu intan un markhaantiga aan ka dhiganayay baan kasoo. Marka xaggee ka timi arrintan? Arrintan waxay ka timi bilowgii markii Soomaalidu ay u qaxday maaragtay dalalka qurbaha. Soomaalida iimaan la-aan baa Ilaahay ku ibtilayay. Waa dad iimaan leh, aan diin xeerinayn. Qofku mar hadduu beenaale yahay, horta diin de maba leh. Hadduu beenaale yahay oo been sheegayo, diin maba leh. Waxa weeyaan dumarkii iyo rag la socdaaba waxay la tageen adduunka siday ku xoogsadaan, see bay lacag ku helaan. Waa inay mashaariic samaystaan. Mid tiraahda waxaan gudniinka fircoonigaan la dagaalamaya, mid tiraahda waxaan gabdhaha yaryar oo maaragtay guurka lagu khasbo baan la dagaalamaya, waan ka jirinba waddankeena. Mid tiraahda yacni dumarka xuquuqdooda la dulsiya. Waxaasaa lagu shaqatay. Arrimuhu meesha ay ka yimaadeen marka gabdhaha xuquuqdooda lagu duudsiyaa iyo waa la kufsadaa iyo waxa waa halkaa weeye. Dumarkaas ayaa horta arrimahan fidiyey beenta. Tii waxaa loo helay rag baa marka loo helay rag waaweyn oo uu ka mid yahay ninka ugu weyn Jawaari. Jawaari waa musiibada ugu weyn ee waddankeena ilaa iyo 60kii ku dhex jirta weye. Ninkan waa loo helay. Waad garanaysaan dastuurkii uu soo qoray ee uu isagu madaxda ka ahaa, wixii ka buuxay, wixii laga daadiyey oo weliba way wax ku jiraan, waad garanaysaan. Jawaari waxaa soo raacay, Jawaari wuxuu dalka Norway buu baasboorkeeda haystaa. Waxaa soo raacay Khayre. Khayrena waa dadku waa la wada yaabay markii maxaa Farmaajo uu ka dhigtay ra-iisul wasaaraha, dadka oo dhan baa wada yaabay, waayo ninkan arrimihii badda ku log lahaa waa la ogaa, yaa wuxuu doorku ka qaatay arrimihii badda, waxaasoo dhan waa la ogaa. Markuu uu ka dhigay Farmaajo ra-iisul wasaaraha, ummadii oo dhan baa muraar dilaa. Hase yeeshee dee waa la iska, mar hadduu isagii doortay maxaa laga qaban karaa? Ninka labaadna waa Khayre. Markan ay gabadha la yidhaahdo Deeqa la yidhahda ay dagaalamayso oo leedahay sharciga hala ilo ilaa hala socodsiiyo, waa ka waxay u dagaalamaysaa leanno Khayre dee dhabarkeeda ku weyn, ninka dabada ka riixaya, lacagna wuu ku qaatay. Sidaa Cabdi Xirsi videogiisa aad ka dhegeysan doontaan, lacag buu ku qaatay ilaa boqol iyo santi. Waxa kan dee mashaariicda wada samaystana lacag bay wada qaadanayeen. Waa deymaysan tahay, waxa kan waad u deymaysan tahay, lacag bay wada qaadanayeen. Marka halkaas ayay arrimuhu ka yimaadeen. Waxa weeyaan waa arrin dee la doonayo adigaa gacanta usoo galay. Marka waxaan waxa weeyaan waa islaamahan dhowrka ah ee jooga weliba Muqdisho u badan inta joogta, qaar dibadaha jooga, NGO yaal soomaad garan. Madaxweynahan hadda oo isagana dee wax walba lacag lagaga dhamaysanay, isagu lacag unuu yaqaano. Soomaad waa NGO le laftigiisu lacag unbuna yaqaano, haddii lacag la siiyo wax walba uu dhamaynaya. Waxaa arkaysaan maalintii dhaweyd, yani dadkii qurbaha Maraykan markuu tegey, video hore aan duubay oo waxaan idin markii lalahaa waa dhowrkiisii waa batay, waxaan idin wala arrin ma dhowa, waxba tahriibtii baaba dambaysa soomaad garan. Tiina waad aragteen, Maraykan wixii uu qaaday waad aragteen, waa loo aamusay. Maraykan waa usii daayey. Sababta ay usii daynayaan maxay tahay? Waa dhegadii uu sheegayay Ruuta uu sheegayay oo kale uu lahaa waan la dhacaya, waa tii oo kale uga dhigan tahay iyaga.
Taasay u haystaan. Markay wax ka doonaan ba arrintii baa la xusuusinaya. Dadkii uu maaragtay tahriibta ku keenay waa dembi weyn, waa garan. Dadkii tahriibta ku keenay baa la xusuusinaya. Marka waxaa weeyaan dadkaas oo isku wada xidhan waa kuwa backgroundka ee ka muuqda ee dumarka iyo ragga. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan baa ku jirta, waa garan. Islaamo kaloo dhowra oo Muqdishadaa jooga baa ku jira, kuwa dibadaha jooga baa ku jira. Waxaasaa horta ceebtan iyo dhibaatada horta kuwaas aynoo soo jeeda. Khadiijo Maxamuud Deeriye maalintii dhaweyd oo surwaalka iyo waxaa laga hadlayay iyo dhawaa waxay ku kacday, waxay dowladdii Farmaajo ay ahayd oo taageero weyn u ahayd, mar quray ku kacday. Sababtay ugu kacday maxay ahayd? Waa markii loo doortay ninka la yidhaahdo Goobe, la yidhi waxaa laga dhigayaa Rooble, uu yidhi waxaan ka dhigayaa taliyaha nabad sugid, ayay halkaasay kala qaaday oo nabad iyo nolol iskala qaaday. Waayo ninka la yidhaahdo Goobe waa nin ay cid isu xigaan, inay madeer ruma yihiin baan u malayn. Marka isaguna waa faasiqa faasiqiinta ugu weyn, ka soko inuu yahay jaasuus. Bal hadda eega, bal hadda inta yar daawada. Waad aragtaan soo maa? Waa ninkii waxa weye wuxuu ahaa waqtigaa taliyaha booliiska buu ahaa. Waxaasuu samaynaya gabdhaha ula ciyaaraya, waxa weye gabdha yaryar oo la eg maaragta carruurtiisa laan carruurtiisa waa ka yaryar yihiin gabdhaha ula ciyaaraya. Waxaan ka gooyey hees baa ugu shidnayd bahalkii ah Hindiya. Marka waxaan ka gooyey muusiiqadii ayaan ka gooyey, waayo waxay leedahay copyright ayay leedahay. Waad yaabi lahaydeen haddaad muusiiqada dhegeysanaysaan ninkaa weyne odayga. Marka waxa weeyaan waxaa laynoo ka baahan yahay dagaal xoog leh inaynu la galno baa laynoo ka baahan yahay. Dagaalka Etoobiya ay Maraykanka la galeen jidka ku mariyeen maanta Maraykanka iyo Soomaaliya Tigray dambe iyo waxba lagama hayo oo Etoobiya wuu ka hadhay soo marka. Marka dagaalkaas lamida ayaa innakana inagu waajiba inaynu galno oo la kaashado. Dee dagaalku waa inuu lahaadaa dad hogaana, waa inuu lahaa hogaan baa loo baahan yahay, wixii maamulo male ayaa loo baahan yahay. Marka dad hogaana waa inaynu samaysanaa dagaalka maanta. Dumarku waa inay ka qayb galaan, dumarku si gaara waa inay ka qayb galaan, khaasatan kuwooda culimada ah, inay si xoog leh uga qayb galaan iyaguna oo arrintaa ay mare ay wax ka qaataan, ay doorkooda ka qaataan. Intaas un baan idiin sheegayay inay dee meesha arrintu meesha ka timi oo aynu ka qaamaysannahay inay dumarkaa tahay iyo rag la socdaba. Hore qurbaha waxaa ugu faafiyey in dumarka Soomaaliyeed oo dhan loogu soo saasaa noo wada haystaan. Marka dee waa inaynu waxaa ka dadaal ka dagaalanaa oo maanta oo dagaal xoog leh lagu qaadaa Norway. Ugu horeyn Norway waa in dagaal lagu qaadaa, dagaal xoog leh oo aan kala hadh lahayn waa in lagu qaadaa. Dumarkuna waa inay soo baxaan oo naagaha kan xunxun ee iyagu jaartarada iyo qortay dumarkii ka hortegi lahaa waa in la helaa. Oo dumarka khaasatan kuwooda culimada ahi waa inay kacaan oo wax kan ay hadlaan oo ma tobanka islaamad baa dumarka Soomaaliyeed oo dhan matela oo wada ceebaynaya ayaa matela jaartaro iyo inay wax inoo qortaan aan cidilo ogeyn. Marka dumarka Soomaaliyeed waa inay kacaan, culimadoodu waa inay kacaan. Maanta marxaladii ugu xumayd baynu ku jirnaa waddanka wax walba laga fulsan karay. Sababta waxay tahay waxaynu baarlamaanka jooga waa baarlamaankii ugu xumaa soo mara, wax walbana waa la marsiisanaya. Hadday dee wax qabanayaan waxay qaban lahaayeen gabadhan guddoomiyaha u ah ee tegaysay shirka jandarka iyo wasaaqada tegaysay ayay qaban lahaayeen, maana qabanayaan. Wax walba waa la marsiisanaya. Marka waa inaynu ka dagaalanaa arrintaa oo Norway ugu daadanaa, yacni waraaqo ku waalnaa, emailo iyo wax walba ku waalnaa oo aynu la dagaalanaa. Waxaa la yidhi dumarku iyagaa Soomaaliya badbaadiyey waqtigii xumaa ee dagaalada sokeeyey, ilaa maantana iyaga ayaa gacanta ku hayo horumarkooda ku howlan. Laakiin maanta waxaa soo baxay kuwo sumcaddii dumarka dilay oo gaalo iyo qurun iyo dad makhaaniida iyo balaayo maaragtay dhiiri gelinaya ayaa yimi. Marka ujeedada ugu reer galbeedku ay kaleeyihiin arrintanna dadku inuu wada makhnuud iyo nin naag nin nin u tegay iyo naag naag u tegaysa waxa ay noqdaan waxa weeyaan waa in taranta dadka la yareeya, sidii kale ku taag waayeen. Taranta waa in la yareeya ay arrintaa u wataan, waayo dadka caddaanka tiradoodii baa yaraanaysa, iyaga tiradoodii ma kordhayso, adduunkii kalena wuu fara badan, tiradiisi baa kordhaysa. Sidaa awgeed waa inay tirada adduunka yareeyaan, dadka adduunka waa inay yareeyaan tiradooda, iyo inay diinteennii maaragtay diinteenna wanaagsan iyo khuluqeenna adag ay inoo guuri laayihiin.
Oo ay rabaan inay adduunka tusaale inoo ka dhigaan, adduunka oo dhan Soomaaliya tusaale looga dhigo, laynala eegto waqtigan aynu ku jirno, dadka iimaanka le ana la adeegsado oo laynoo ka dhigto tusaale adduunka oo dhan. Marka waxaa weeyaan fadhi inooma yaalo, rag iyo dumarba in la kaco weeye. Intaasaan idinla wadaagayay, khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.